Maxaad waxa uga dhihi weyday dadka videoskaaga sida khaladka u isticmaalaya kow ka yahay Darisle? Ma jirtaa maraad ka niyad jabtay YouTube-ka maadaama muuqaaladaada iyo dadaalka aad geliso iyo feedback kaaga soo baxa aysan isku dhigmin? Mahadsanid, guulayso. Lacagta bishii kaa soo gashaa YouTube waa intee, bro? Thanks. Maxaad interesting u ahaan laadahay leedhka kaa yara dansanaya? Sida forex looga shaqaysto noo soo bandhig. Qofkeed u dooran lahay Somali best YouTuber? Wallahi su-aashan su-aal adag waa. Hop, waan dhaminaynaa horta. Bismillaah. Caadi ma aha qaraari anaa dhaamaa sugaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cusmaan Hosow, channelka Hosow Pro. Sida aan idin soo weydiiyey, adinkana aad isoo weydiisanba, waxa waaye muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay jawaabaha su'aalaha aan idin soo weydiiya. Ayadoo cimilo ahaan banaanka uu qabow ka jiro, sidaa arki kartaanba dharkayga siduu badan yahay, oo haddana markaasi roob xitaa iska soo di'i karo oo aan dallad wato, ayaan haddana saasay tahay. Waxaan isdhahay dee fadhi intaad uga jawaabi lahayd su-aalaha iyo qolkaaga, waxaan isdhahay banaanka soco, adigoo socotid ama yacni maaragtay asxaabta ay arkaya muuqaalo kala bedbedela, markaasi su-aalaha uga jawaab. Soo dhawaad. Marka su-aasha ugu horeysa aan ku bilaabayna marka waxay tahay, waxaa isoo weydiisay Jamiile Xasan, waxayna tiri: "Waa ku salaamay marka hore, dib ma u bilaabaysaa barnaamijkii shakhsi caan iyo shan su-aalood?" Run ahaantii maya. Muuqaalkii ugu dambeeyay aan kaga hadlayay arrimahaas dhan waan ka sheegay. Marka barnaamijkaas dib ma u bilaabi doono. Khaalid Qays Ward wuxuu yidhi marka: "Filmaanta shirkadda Hollywood iyo kuwa Bollywood, kuwa xiiso iyo faa'iido badan oo aad noo soo jeedinaysaa inaan daawano?" Horta Bollywood xiliyadan ayaamahan dhow ma daawado. Waayihii horehaa Hollywoodkan waa daawadaa, ayaamahan dambe haddana waaba ka gudbaba. Waxa waaye filimaanta oo maaragtay dhanka Spanishka aad iyo aad horta aan u daawadaa. Bollywood iyo Hollywood haddii la yidhaahdana, dee waxaan dhihi lahaa Hollywood, waayo Bollywood ayaamahan dambe sheeko maba lehba, sheekooyinkooda dhan maaragtay waxaa moodaa inay isku ogyihiin. Filmaantii hore ma sheegin. Emoji oo lagu soo qoro commentiga sida tusaaladahan oo kale, qayb miyuu ka yahay inuu hakiyo viewska? Emojiga viewska wuu istaajiyaa, yacni waxyaabo kaloo badan oo waxaa jiro oo la sheegsheego, laakiin markii adiga aad YouTube si toos aad ula xiriirto oo aad weydiiso, wuxuu ku leeyahay maya, taas ma jirto. Marka kuley waa waxay dadku u malayn karaan ama dadka qaar markay baareen is dheheen, laakiin aniga ahaan ma aaminsani. Marka emoji waa iska soo qori kartaa. Ma jirtaa maraad ka niyad jabtay YouTube-ka maadaama muuqaaladaada iyo dadaalka aad geliso iyo feedback kaaga soo baxa aysan isku dhigmin? Mahadsanid, guulayso. Mursal, waa sax. Horta walaahi marar badan way jirtaa oo maaragtay muuqaal inta aniga aan sameeyo aan isleeyahay dadka waxbuu u faa'iideyn doonaa ama u tari doonaa ama yacni way jeclaysan doonaan, waqti badanna aan gelsho runtii, muuqaalkaasna feedbackii aan ka rajeynaya mid aad uga hooseeyo aan ka helo. Yacni mararka qaar marka ma ahan inay dadku aysan xiiseynin muuqaalkii, ma ahan, waxaa moodaa inay dadku aysan daawaninba ama aysan ku dhufan ama YouTube uu gaarsiinin. Meeshaas isfuraysa aad arkaysaan waa buundo. Buundadaas markay isfurto kadib waxaa soo marayso doontan, sidaad arki kartaan. Cajiib runtii. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu waddankeenana sidaas uu noqdo iyo ka fiican. Maxaa YouTube-ka iska bedelaya 2021-ka? Taas ayaan u baahnahay inaan ogaado. Okay, YouTube waxaa iska bedelayo 2021-ka, sida ay sheegeen, in saacadaha iyo subscribersta oo YouTube Partner Program looga mid noqonayo ay isbedeli doonaan, ay isku bedeli doonaan 10,000 oo subscribers iyo 5,000 oo watch time ah. Marka sidoo kale hadda waxaa horaantii bishan November isbedelay in oo maaragtay YouTube awal qofka ilaa ay xayeysiinta looga furo ma ahaan jirin in channelkiisa ay xayeysiin soo gasho ilaa iyo qofkaasi uu isticmaalayo video oo copyright claim ah ama content ID ku xiran yahay oo sidaas lagu monetize gareynayo maahane. Laakiin hadda waxay ka dhigeen qofka xitaa ilaa uu ka gaarayo maaragtay xayeysiinta in channelkiisa YouTube ay wax ku xayeysiisanayaan.
Taasna kuley dad badan way ka cabaadaan, way ka qaylinayaan. Haddii adiga hadhowdii xayisiinta aad gaartid, marka waa lagu furaya ama qaybtada sharekaaga lagu siinaya. Marka yani taasay hadda leeyihin. Koley hadda ilaa iyo dhanka Maraykanka way ka bilaabatay, laakiin koley ma aqaan ilaa iyo adduunka dhinacyadiisa kale xilligay gaari doonto. Marka wuxuu yidhi, horta maxaa looga jeedaa edit markay noqoto ereygan VFX? VFX waxaa laga wadaa visual effects ayaa loo soo gaabiyey VFX. Waxaana markaasi loo isticmaalaa waa qaab edit ah oo maaragtay filimaanta oo maaragtay yani waxyaabaha visualka lagu daraayo oo marka hore aysan kaamirada duubin, oo hadhowdii editka ahaan dadka daawadayaasha ah oo indhahooda wax kale looga dhigayo in lagu sameeyo ayaa waxaa la yidhahdaa visual effects. Yaxya Farole wuxuu yidhi, marka laga yimaado YouTube, howlaha kale ee nolosha wax ma nooga sheegi kartaa? Ha, of course. Aniga marka laga yimaado YouTube, howlahay kale noloshana wax oo YouTube u dhow oo kale waay. Marka inaan wax duubo, inaan wax edit gareeyo, inaan sawiro qaado, yacni howlahaas un leba, ama inaan customers aan u shaqeynayo ama inaan dad kale la shaqeynayo oo si contract ku meel gaar ah haddii ay noqoto. Maxaad waxa uga dhihi weyday dadka videoskaaga sida khaladka u isticmaalaya, koo ka yahay Drisle? Drisle maha videogayga si khalad u isticmaalay, ma arkin. Waxaan umalaynaya ani hal video aan Drisle aan ka arkay isagoo videogayga qaatay. Marka kaasna waxaan u arkay keliya dee in oo maaragtay mawduuc ama wax markaasi taagnaa inuu ka soo hadlo. Sida forex looga shaqaysto noo soo bandhig. Aniga forex sida looga shaqaysto anigoo dadka la wadaagay ama wax ku saabsan xitaa sheegaya iga maqlay. Ay Soomaalidu u taageereen dadka dadaalkooda cirkaa maraayo. Never give up, your dream will come true. Waa mahadsantahay, Cabdulaahi. Koley dad badan oo Soomaali ah dadaalo, aad iyo aad markaasi u dadaalo oo haddana attentionkay u qalmeen helin way jiraan. Dad badan oo dadaalo oo sidoo kale helan way jiraan, laakiin waxaa aad u badan dadka markaasi ayagoona dadaalin ama hela attention markaasi aysan u qalmin. Taasna waxaa waaye dee in inta badan dadka waxay ku xiran yihiin ama ay aad u jecel yihiin warsuuqeedka iyo madadaalada iyo waxyaabahaas. Marka koley dadka dadaalan dee bilaash uma dadaalayaan, rajo un bay arkaan. Marka insha Allah rajadu way fiicanta. Maxaad interesting u ahaan laadahay leedhka kaa yara dansanay? Okay, horta marka intaas laga soo tago, waan ogsoonahay inay jiraan asxaab fara badan oo channelkani ku xiran oo aadna u jecel muuqaaladan usoo gudbiyo, anigana i taageero, anigana sidoo kale aan jeclahay, oo dhankooda interesting haddii ay noqoto 100% aan ka haysto, leer shidnaan hadday noqotona aanba ka daminba. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka aan ka hadlo markaa dhankan oo kale ama perspectivekan walaashay Najma Naju ay sheegayso oo kale, aniga inaan qof social media ku jira aan ahay, haddana saas popular aanan u noqonin, waxaan u malaynaya inaan u sabab tahay aniga sida aniga aan u malaynayo in waxyaabo badan oo maaragtay markaasi aan iska celsho ay jiraan, oo ay ka mid yihiin inaan fake noqdo oo maaragtay sida kaamirada horteeda wax aniga aan kusoo bandhigayo iyo wax aniga aan ahay run ahaantii ay noqdaan markaasi wax kala duwan, kuwaasoo dadka qaar ay isoo weydiiyeen. Marka maadaama aniga markaa in badan aan ka jawaabay, kolley dadkii channelka hore ugu xirnaan intaas ay garanayaan, waxaan rabaa dadka hadda cusub ama nagu cusub markaasi in aan usoo koobo. Marka ugu horeyso, horta magacayga waa Cismaan Aadan Cali oo ku magac dheer Cismaan Hoosow. Cismaan Hoosow, magacaas Hoosow naanaysteeda keliya maahan, waa naanaysta aabahay, familka oo dhanaana markaasi wadaago. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo, waxaanse kusoo koray magaalada Muqdisho. Hadda waxaan ku noolahay dalka Belgiumka, kaasoo aan deganahay laga soo bilaabo 2015kii ilaa iyo hadda. Waxaan ahay xaasle, alxamdulilah, una joogto leh, Ilaaha barkeeye, laba caruur ah. YouTube waxaan furtay ama kusoo biiray 2017kii dhammaadkeeda meelahaas. Xilliga aniga aan bilaabay inaan muuqaal, xilliga aan fursad aan u heli karo aan soo daayana waxay ahayd 18kii bilowgeeda ama 17kii dhammaadkeeda meelahaas. Sababta aan u furtay YouTube waxaa waaye waxaan rabay meel aan kusoo bandhigo wixii aniga aan isleeyahay waad u bandhigi kartaa dadka ama waxqabadkayga, si aan bulsho u dhiso, bulshadaasoo anna aan wax ka faa'iidi karo, ayna laga yaabo inay wax iga faa'iidi karaan. Qofkeed u dooran lahay Somali best YouTuber? Wallahi su-aashan su-aal adag waaye. YouTuber badan oo aad u fiicanna Soomaaliya way nagu jiraan, laakiin aniga dhankayga markaan ka fiirsho, waxaan u dooran lahaa qof rabo inuu dhanka editingkiisa iyo muuqaaladiisa iyo wuxuu dadka usoo gudbinayo intaba jecel inay wada horumaraan. Waxaana dhihi lahaa, ayaantan kuma arko dhanka YouTube-ka, waana Amiir Sayid. Amiir Sayid aan dhihi lahaa. Qofkeed u dooran lahayd Somali best rapper haddii lagu weydiiyo? Qof kale haddana best i weydiiye. Adiga waxaan isku hayaa Lil Baliil iyo Sharma Boy. Waxaan dhihi lahaa Sharma Boy. Way adkeed, laakiin Lahjada Maayga ma ku hadli taqaanaa? Haa, iyo sifeyle ka hadlo karo makin kasuubiye. Bro, ma laga yaabaa in dhanka iyo fanaannimo aad ku biirto, weliba aad Muqdisho Muuna Qurux Cadey aad show ku qabato? Ah, no, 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 no. Lacagta bishii kaa soo gashaa YouTube waa intee, bro? Thanks. Horta dhanka YouTube haddii ay noqoto inay lacag iga soo gasho, income-ka bishii isoo galo ama inta bishii isoo gasho, xitaa hadday ugu badato 10% kama noqoto. Marka taasaan kula dhihi karaa. Computer noocee ah ayaad isticmaashaa? MacBook Pro 16. Ma is leedahay YouTube usoo wada jeeso, waxyaalaha kale aad hayso iska dhaaf? Dhaqaale ahaan haba yaraatee uma soo dhow, xitaa sidaan hore idinkugu sheegana 10%na xitaa kama noqoto. Marka haddii ay ahaan lahayd muuqaalada aan YouTube soo gelinayo inay kaafinayaan yacni incomekayga guud ahaan, of course waa usoo wada jeesan lahaa intaan inka badan iyo barnaamijyo weliba aad iyo aad u qurux badanna waan sameyn lahaa. Qur-aanka aad akhriso ama aad dhegeysato goormay kugu dambeysay, mana ka wada xumaato? Okay, walaalkay Maxamed, absolutely tan xumaato maba noqon karto, waana su-aal aad iyo aad u qurux badan oo ay soo jiidatay. Qur-aanka dhegeysti ama akhris haddii la yihahdo, akhris haddii la yihahdo, horta mar walbo aan tukanayaan akhriyaa. Haddii aad ka wado inaad fadhiisato kutaab aad soo qaadatana, sidoo kale ayadana waxaan akhriyaa inta badan marka aan salaad subax aan tukado kadib. Yacni ma akhriyo, Ilaahay iga dhiga inaan maalin walba akhriyo, laakiin ma akhriyo. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa marka ay ugu fog tahay 5 beri, 4 beri meelahaas inay kasoo wareegtay ama isbuuc, ma hubo. Dhegeysi haddii ay noqotona, maalin daa-in subax weliba Nimco xaaskeyga kheyr Allah siiyey ayaaba guriga qur-aanka shido maaragta. Marka subax walba guriga qur-aana lagu bilaabaa marka aan soo wada kacno. Okay, asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa 20 ama ku dhowaad oo kale adiga su-aalaha markaasi inaan ka jawaabay. Waxaana markaasi ii noqon weyday in maaragta dee meesha dhaxanay noqotay, xaax lama sii joogi karo. Insha Allah intaasaan kusoo koobayna. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaan muuqaal kale aan kulmi doono, marka waxaan idin leeyahay nabad ahaada.